Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay isbeddel ku sameeyeen qodob sheegaya in xildhibaanada Jubbaland ay ku kulmi karaan meel ka baxsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada ayaa intii uu kulankoodu socday waxa ay cod u qaadeen qodobkaasi, iyagoo ugu dambeyn ansixiyey wax ka beddelka qodobkaasi, iyaga oo ka dhigay in xilligan wixii ka dambeeya aysan ku kulmi karin xildhibaanada meel aan ahayn magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wax ka beddelka qodobkan ayaa dib u eegistiisu waxa uu socday in muddo ah, iyadoona baarlamaanka Jubbaland ay ku taamayeen in maalin uun cod loo qaadi doono. Qodobkan ayaa waxaa ansixiyey 38 xildhibaan, halka afar kalena ay diideen, laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Xildhibaanada Jubbaland ayaa waxa ay isla garteen qodob odhanaya in aan lagu shiri karin meel ka baxsan magaalada Kismaayo inta laga xoreynayo caasimadda Jubbaland ee magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ayuu yidhi habdhowraha baarlamaanka Jubbaland. Go-aankan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay ku shirayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.